Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha deegaanka Soomaalida, Ramadaan kariim. 10kii dambe ee Ramadaanka la galay, Ilaahay acmaasha iyo waxaa weeye cibaadada soo jeedka habeenkii iyo soomka maalinta baa inaga aqbalo. Intaa kadib, waxaa maanta oo Axada iskugu yimid magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida Golaha Badbaadada Deegaanka Soomaalida, oo ay ku midaysan yihiin aqoon-yahanka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, salaadiinta, ururada bulshada qaybihiisa kala duwan ee gobolada Jarar, Qoraxey, Shabeelle, Afdheer, Nogob, Erar iyo Doollo, oo maalmihii u dambeeyey ay u socdeen kulamo goosgoosa, talshi bulshada dhexdeeda ah iyo isweydiimo la xidhiidho arrimaha siyaasadeed ee cakiran ee deegaanka Soomaalida, arrimaha doorashooyinka, xaaladda caafimaad ee gobolka iyo xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida, si looga arrinsado mustaqbalka ummaddan iyo jiritaankeeda dambe. Haddaba kulankan goosgooska ah waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban qodobadan. Qodobka koowaad, maamul xumada ku habsatay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan. Xarafka isla qodobkaas xarafkiisa a, fashilka arrimaha amniga ee deegaanka Soomaalida. Muddadii 3da sano ahayd ee isbeddelka uu ka dhacay deegaanka Soomaalida, shacabka Soomaalidu waxay wajahayeen fashil la xidhiidho arrimaha amniga, waxaana dhacay dagaalbeeleedyo ka dhacay gobolada, degmooyinka ilaa heer qabale, oo dadka shacabka ah dhibaatooyin fara badan oo xooggan ay kala kulmeen, iyadoo aysan jirin wax xukuumada oo shacabka dhiigooda iyo masiirkooda iyo mansabkooda kala badbaadinayso. Xarafka ba, fayadhowrka caafimaad ee deegaanka oo muddada muddada kasii dambayso sii liidanhayo muddadaas 3da sano ah. Waxyaalaha yaqyaqsiga leh ee maalmihii u dambeeyey dhacahayay waxaa ka mid ahayd, shacabka Soomaaliduna ay argagaxa weyn ka muujiyeen, in deegaan ka tirsan gobolka Jarar ay ka dhacday jac, dadkii halkaasi ku dhibaatoobay oo 30 qof ahna loo soo qaaday gobolka Jarar, caasimadiisa magaalada Dhagaxbuur. Sawiradii iyo muuqaaladii laga soo gudbiyeen ay noqdeen kuwo argagax leh, kadib markii la arkay in saddex, shan ama afar qof oo ka mid a shacabkii dhibaatadaasi soo gaadhay oo hal sariir waxaa weeye ku wada nool ama lagu wada dabiibahayo. Taasna waa fashil ku yimaaday maamulkan deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafe. Caabuqan coronavirus oo shacabkii deegaanka Soomaalida aysan haysanin wax ogsajiina iyo wax badbaado ah, gaar ahaan isbitaalada Kaaramardha iyo Referral Hospitalka ee magaalada Jigjigana dadka ay u dhammaanayaan ogsajiin la'aan, maalin walbana ay ku dhimanayaan kumanaan shacaba. Xadgudubka iyo khalkhalgelinta muwaadiniinta deegaanka Soomaalida. Waxyaalaha fuxshiga ah ee taariikhda deegaanka Soomaalida soo marin waxaa ka mid ah in muwaadin la xidho, kadibna Facebookiisii iyo barihii bulshada uu isticmaalahayay ay maamuladii iyo waxaa weeye goobihii sharciga la rabay in lagu ilaaliyo ay u dhacahayaan waxaa weeye social mediaisi, kadibna lasoo dhigahayo qoraallo lagu raaligelinayo xukuumadda ama shakhsiyaadka fashilmay ee waxaa weeye hormuudka ka ah xukuumaddan deegaanka Somalida ka arrimanayso. Qodobka labaad, arrimaha doorashooyinka. Iyadoo guud ahaan dalka Itoobiya loo dareerayo doorasho bisha lixaad ee sanadkan aan ku jirno, deegaankeenna Soomaalida waxaa ka dhacay fashil siyaasadeed kii abid ugu xumaa. Fashilkaasi wuxuu ka soo bilowday in 25 degmo oo ka mida deegaanka laga noqday degmanimadoodii, oo aysan lahayn wax matalaad xildhibaan ah oo sharci ah aysan lahayn, taas oo khalkhal ama khatar gelinayso jiritaanka dambe ee 25ka degmo. Xukuumadda deegaanka Soomaaliduna aysan ka soo saarin wax bayaan ah oo la xidhiidha arrimahaasi oo lagu qancinhayo bulshada ku nool 25ka degmo. Yaraynta goob doorashooyinka. Xukuumadda deegaanka ka arrimiso, iyadoo ilaalinaysa danaheeda, kadib markay ogaatay inay ku fashilantay maamulkii iyo maarayntii dadka shacabka ah, waxay yareysay goob doorashooyinkii, waxayna iskugu aruurisay qabaleeyo ama goobo akhshaas gaar ah oo xukuumadda ka tirsan ay waxaa weeye ay isu arkayeen inay ka soo bixi karaan. Taasna waxayna dhaxal siisay in shacabku aysan maanta haysanin fursaddii sharciga ahayd ee ay ku muujin lahaayeen muwaadinimadooda. Taasna waxay ka mid tahay fashilka xukuumaddan ay iisha ku habsaday sanadihii u dambeeyey. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ka arrimanayso waxyaalaha fashilka ee ku dhaqaaqda waxaa ka mid ah inay boobtay kaararkii, oo maanta aysan jirin wax diiwaangelina oo ka socoto goboladaas iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida. Kaararkii loogu talagalay dadka shacabka inay qaataan.
Oo ay ku codeeyaan oo ay masiirkooda iyo cidda ay rabaan waxaa weye inay siyaasadda ku matasho ay ku soo saaraanna jeebka lagu shubtay maamuladii, guddoomiyaashii, guddoomiye xigeenadii, hogaanadii nabadgelyada iyo shakhsiyaad ay ehelo ama waxaa weeye isheeg isu dhow yihiin ay la wareegeen kaararkii loogu talagalay inay muwaadiniintu ku codeeyaan oo ay ku dhiibtaan afkaartooda masiireed ee mustaqbal. Intaas oo caqabadood, dulmi iyo dhibaatayn markaan aragnay, markaan gorfaynay xaaladda dalka iyo deegaanka, markaan ogaanay in Mustafa oo ah madaxa ugu sarreeya ee deegaanka Soomaalida uu ku fashilmay maamulka deegaanka Soomaalida, waxay dadka shacabka Soomaalida ee goboladaasi ku nool ay dib isu diyaariyeen in ay ka tashadaan aayahooda, inay ka tashadaan mustaqbalkooda, inay ka tashadaan jiritaankooda, inay ka tashadaan habka iyo hanaanka mustaqbal ee ummaddan ay leedahay. Sidaa daraaddeed odayaashii, siyaasiyiintii, cuqaashii, culimaa udiinkii, ururadii bulshada iyo haweenkiiba tashi ay dib iskugu noqdeen waxay soo saari doonaan, hadduu Eebba idmo, bayaano dambe oo la xidhiidho kuwan lagagana tashan hayo mustaqbalka iyo masiirka ummadda, ayna sabab u noqon karto in xukuumaddan hadda ka arriminaysa deegaanka lagala noqdo kalsoonida, in xukuumaddan deegaanka hadda ka arriminaysa lagala noqdo kalsoonidii, shacabkuna ay tashadaan, xukuumad iyaga masiirkooda iyo mustaqbalkooda ka matalaysana ay keensadaan. Haddaba waxaan baaq u diraynaa, shirweynahan wuxuu baaq u dirhayaa dhammaan culimada, cuqaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ururada bulshada qaybahooda kala duwan, haweenka iyo hooyooyinka waxaa weye ku nool deegaanka Soomaalida in ay u midoobaan aayahooda, inay u midoobaan mustaqbalkooda, inay u midoobaan jiritaankooda, inay u midoobaan masaalixdooda ummadeed. Xilligii dadkan loo yeedhin jiray, xilligii la juujuubi jiray, xilligii cagajuglaynta iyo caqabada iyo cunaqabataynta lagu hayn jiray way soo dhammaatay. Waxaa la marayaa xilligii shacabku ay iyagu tashan lahaayeen, xilligii ay mustaqbalkooda iyo masiirkooda ay go'aan ka gaadhi lahaayeen. Sidaa daraaddeed min heer gobol, heer degmo ilaa qabale waxaan ugu baaqaynaa in dadku ay isu yimaadaan, ay tashadaan, ay mustaqbalkooda wax iska weydiiyaan, shakhsiyaadka matalahayana waxa weeye ay si dhab ah oola xisaabtamaan ilaa heer ay waxaa weeye gaadhsiiyaan inay kala noqdaan kalsoonidu, dadkana ay aayahooda iyo mustaqbalka u tashadaan, xukuumad iyaga masiirkooda ka matalaysana ay meesha soo gasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aan wax badan ku dari maayo. Kulankan kooban waa kulan ogeysiis ah oo ujeeddadiisu ay tahay kulamo badan oo hore u soo dhacay waxyaabaha lagu soo gabagabayn doono. Marka innagu ujeeddadeennu waxa weeyaan wakhti walba inaan bulshada wax u sheegno. Bulshada inaan wax u sheegno waxaan ka maqnaan karnaa oo keliya ta wakhtigaan salaada ku jirno iyo wakhtigaan huruudno. Waxaa kaloon u baahan nahay innagu sida uma hadlayno dadka qaarkii ay u hadlayaan, hadalkeennuna cid dhib kuma aha ilaa ciddii u qaadata inuu dhib ku yahay mooyaane. Marka waxaan u soconaynaa si cilmiyeysan. Innagu markaa arrimaheenna siyaasadda kama bilaabayno dabaasha waxaan la yidhaahdo ciriqa meel soko intaan ka bilowno ku daali mayno. Waxaan u soconaynaa nidaam cilmiyeysan. Hadday doorasho noqoto, haddii cid kalsooni lagala noqoni, cid kasta waxay u taallaa aayakatashiga deegaanka. Dhibaatooyinka jira waad ogtihiin. Hadda ujeeddadeennu waxa weeyaan arrintan kulankan roobku wuxuu inoogu da'ayo inaan dadka u muujinno. Hadduu roob da'ayana waan hadlaynaa, hadday abaari jirtana waan hadlaynaa. Goob kasta dadka inaynu baraarujinno ayuu qorsheheennu noqonayaa. Waxaa jiraya kulamo badan horena u soo dhacay oon la dhayalsan karin. Dhibaatooyin badan baa Itoobiya ka jira maanta. Itoobiya xaalado fara badan baa jira oo murugsan. Beeshii caalamku waxay leedahay Itoobiya doorasho lagama qaban karo, 12 gobol buu dagaal ka socdaa. Waxaa la leeyahay markaa reconciliation ha la isugu yimaada, marka hore ha la wada hadlo, kabacdi baa doorasho la geli karaa. Wax deeqa oo doorasho lagu bixinayo Itoobiya la siiyeyna ilaa hadda ma jiro. Waxaad ka warqabtaan miisaaniyaddii deegaanka in dib loo jejebiyey oo la rabo in doorashada lagu galo, waayo dadkii doorashada geli lahaa iyo boordhigii mushahar looma hayo. Sidaa darteed waa in macallimiintu ay shaqeeyaan. De waayahay ninkan macallinkee doorashada buuxbuuxinaya cadaalad ma ka noqon karaa? Marka inaku iyadoo sidaa tahay haddana ma odhanayno doorasha ma dhacayso. Taa lafteeda ayaa waxaynu u baahan nahay dhibaatada jirta aynu xogogaal ka nahay, haddana inaynu xogogaal ka sii noqonno. Kaarasha la boobay, Waa inaynu urursanno. Meelaha qaarkood waxaa la ii sheegayey Dhagax Buur oo kale 12 guri baaba lagu ururiyaa. Meelaha qaarkood bacaaba loo dalaalimeeyey suunu roobka ugu diin. Marka waxaasoo dhan intaan soo urursanno yaa waxaynu samaysanaynaa gunaanad weyn oy dadku ka soo qayb galaan, culamaa udiinka, odayaasha, salaadiinta, dhammaan. Waxaan ugu baaqaynaa markaa in laysugu yimaado kulan deegaankan aayihiisa lagaga tashanayo, mana noqonayso sidii bigifbigifta ahayd. Ciddii markaa intaa waddanka sii boobi ha sii boobto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan ka baxay.